Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Warar laga yaabo in aad weligaa maqlin, daawasho wacan. Haweeney 70 jir ah ayaa Facebook aflagaado kusoo qortay. Haweeneydan ayaa qiratay qoritaanka ereyada oo gabar la yidhaahdo Sumaya ku aflagaadeysay, balse waxay iska fogeysay dembiga lagu soo eedeeyey. Waxayna sheegtay in ay xanaaqsaneyd xilliga ay ku qoraysay ereyada aflagaadada Facebook, waxayna raacisay in ay ka xun tahay aflagaadadaas, raaligelinna ka bixisay ereyada ay soo qortay. Sababta ay u xanaaqsaneyd haweeneydan waxay dhahday: gabadha oo aan aflagaadada u qoray wasiiraddii hore oo soogolootiga Norway ayay aflagaadeysay ama xumaan ka sheegtay, taas darteed ayaan u xanaaqay, kadibna aflagaado ama xumaan ayaan u qoray ayadana. Ugu dambeyn, xeer ilaaliyaha wuxuu codsaday in haweeneydan lagu xukumo 14 maalimood xabsi ah. Xeer ilaalinta dalka Norway ayaa xeer begtida maxkamadda Oslo ka codsaday in lagu xukumo 5 sano oo xabsi ah haweeney Soomaali ah, taas oo ku eedeysan isku dayista ku biiritaanka urur argagixiso. Haweeneydan waa 31 jir, waxayna leedahay 5 caruur, waxayna sanad badan ku jirtay xabsiga iyadoo lagu soo qabtay garoonka diyaaradaha ee Oslo. Waxaana xogta lagu soo xiray sirdoonka Norway la wadaago sirdoonka UK oo markaas xabsi dhigay nin ay haweeneydan xiriir la lahayd. Haweeneydan Soomaalida ah ayaa waxay noqonaysaa qofka ugu horeeya oo dumar ah oo Norway lagu soo oogo dembi la xiriira argagixisada. Gabar oo la yidhaahdo Kit Macular ayaa maalin maalimaha ka mid ah gurigeed ka soo baxday, safar ayay ahayd, gaarigeed ayay wadatay. Marka waddada ay ku jirtay, iyadoo waddada ku socoto ayaa gaarigeeda bensiinka ka go'ay. Meesha oo bensiinka ugu go'ayna waxay ahayd meel oo duur ah, waa meel u dhexeyso labo magaalo. Iyadoo meesha taagan ayaa u yimid nin la yidhaahdo John. Ninkan la yidhaahdo John wuxuu ahaa nin oo derbijiif ah, guri haysanin oo maskiin ah. Wuxuu dhahay: caawinaad maad u baahan tahay? Laakiin way ka baqday, hadalku way u soo gaabisay. Waxay ku dhahday: bensiinka ayaa iga go'ay. Kadib way ka aamustay. Ninkan wuxuu dhahay: okay, aniga ayaa caawinaad ku siina ama aniga ayaa ku caawinayo, marka albaabada xiro ee bensiin ayaan ku doonaa. Wuu baxay, wuxuu usoo gaday $20 oo bensiin ah. Kadib wuu u keenay, wuxuu dhahay: 20kaas dollar kaliya ayaan haystay, marka bensiin ayaan kugu soo gaday. Gabadha lacag ay bensiinkan ku bixiso ma haysanin, laakiin way u mahadcelisay. Kadib waxay u sameysay account website ugu sameysay. Micnaha waxaa jiro website oo lagu sameysto account oo dadka lagu caawiyo. Qisadiis ayaa website kusoo qortay, waxay dhahday: caawiya ninkan, si fiican ayuu ila dhaqmay, marka isku daya in aad caawisaan. Muddo kadib gabadhan waxay u aruurisay ninkii la yidhaahdo John $400,000. Lacagta qaar waxaa soo diray dadkii oo horey u yaqaanay ninkan la yidhaahdo John, dadkii isla shaqey jireen waagii hore. John wuxuu ka mid ahaa ciidamada Maraykanka. Way fiicnaan lahayd in ay lacagtaas siiso oo qisada meesha ku dhammaato, laakiin waxaa dhacday markaan raadiyey qisada, baaritaan ayaan ku sameeyey, waxaan raadinayay sawirka ninkan oo la yidhaahdo John. Sawirkiis ayaan raadiyey, waxaan arkay isagoo taagan maxkamadda. Waxaan is dhahay: muxuu sameeyey? Laga yaabo inaan lacagtaas dembi ku galay ama daroogo iyo waxaas ku gatay, laakiin taas ma ahayn. John wuxuu aaday maxkamadda, wuxuu dacweeyey gabadhii. Maxkamadda ayuu aaday, wuxuu dhahay: gabadhan lacag ayay ii aruurisay, laakiin lacagtaas ma helin aniga, lacag yar ayay i siisay, inta badan ayada ayaa qaadatay. Maxkamadda waxay u qabatay nin abukaato ah oo difaaco. Waxay ku dhaheen: lacagtaadii waa lagu soo celinaa oo dadka ku tabarucay ama dadka ku siiyey waa lagu soo celinaa ee sug. Gabadhii ayaa lasoo qabtay, marka maxkamadda la saaray, filinkii dhan ayay qarxisay. Dabcan marka hore ayada horma ka sheegin sheekada, laakiin markii oo lagu qasbay in ay lacagtaas soo celiso ayay filinka qarxisay, maxaa yeelay lacagtii haafkeed baabuur ama gaari ay ku gadatay. Waxay dhahday: sheekadan oo dhan waa been, saddex qof ayaan ahayn, qisadan ama sheekadan innaga ayaa alifnay, ninkanna waa aqaanaa, fikraddana saddexdeeni ayaan ku heshiinay. Maxkamadda iska markii waxay samaysay, ninka oo websiteka iska leh ayaa lala xiriiray, ama shirkadda oo websiteka iska leh ayaa lala xiriiray. Waxay ka codsatay in oo loo keeno inta qof oo u tabarucday ninkan, magacyadood iyo kaararkood, micnaha kaarka oo lacagta lagu bixiyey. Websiteka iska markii wuu keenay, waxay noqdeen 14,000 qof. 14,000 qof waxay tabaruceen $400,000. Ugu dambeyn maxkamadda waxay go'aamisay qof walbo qiimaha ama intuu bixiyey In oo loo celiyo kaarkiis, in oo lagu celiyo. Dabcan arrintaas waxaa sameyn karo ninka website iska leh, isaga ayaa og lambarada iyo kaararka oo meesha lagu xiray. Marka isaga ayaa waxaa la dhahay lacagtaas oo dhan dadkaas u celi. Wiil oo la yidhaahdo Amaanullah Khan wuxuu ku noolaa dalka Norway. Wiilkan wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada ku nool dalka Norway oo diidmada la siiyey. Wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada oo ka baxsaday kaamamka Norway iyagoo cabsi ka qabo in oo wadankooda loo tarxiilo, in la tarxiilo Afghanistan. Amaan markuu ka baxsaday kaamka Norway 2017-kii, wuxuu aaday dalka Faransa, halkaas oo hadda lagu helay meydkiisa magaalada Baariis. Waxaana loo badinayaa inuu u dhintay xanuun. Marka qof ka mid ah dadka oo ku shaqeeyo kaamka oo ka baxsaday Amaan ayaa dhaleeceen dusha ugu tuurtay dowladda Norway. Macnaha eedda qofkaas ayaa la saaray, waxayna dhahday Amaan ma helin daryeelkii u baahnaa maadaama uu Norway ku yimid caruurnimo. Midda kale waxay raacisay in Amaan lagu qasbay inuu ka cararo kaamka. Hadda Amaan meydkiisa waxaa loo diray Afghanistan, gobolka oo asaga ka soo jeeday, halkaas ayaa lagu duugay ama lagu aasay. Ilaah u naxariisto. Ugu dambeyn, labadan qof aad u jeediin waa Vint Cerf iyo Bob Kahn. Waa labada qof u soo saaray adduun weynaha shabakadda internetka. Intaas ayaa idin soo bandhigay. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen ama ka hesheen. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.